Wasiirka Wasaaradda Beeyada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waliba geedka magaalada Baydhabo usaa ka dhawaayay dalxiisayaal heer caalami oo ku kooyeen dalka Faransiiska. Garoonka diyaarado ee magaalada Baydhabo, Shaati Gaduud International Airport, ayaa waliba dalxiisaga ka dhawaayeen mas-uuliyiin us hogaamiyay wasiirka bay'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Isaaq Cumar, iyo mas-uuliyiin kale. Hadhawaayo ku reer dalxiisyaalka ayaa weliba lahan gudbiyey qeybta nasadowka garoonka diyaarado ee Shaati Gaduud International Airport, iyagoon ka horreyntiina meelo usu ku hadlay mas-uulka dalxiiska Nkoye Baydhabo, welibana usu sheegay inusi eeday usan ka faraxsanyay kooyowka Soomaaliya, gaar ahaana xarunta gobolka Baay ee magaalada Baydhabo.
68 and I travel a lot, and Somalia was one of my places where I haven't been yet. And I arrived recently, just 2 days ago, in Mogadishu, spent a day yesterday in
Waliba mahadnagay yeeri wasiirka wasaaradda bay-ada iyo duurjoogta sida fayle usahayn ka dhawaaya magaalada Baydhabo usi iyo mas-uuliyiinta shal duuganba. Waliba in atamarka inkoreyta anakoy Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya.
So up to now, it's very good, and people are very friendly, and I like it.
Cali Isaaq Cumar, wasiirka wasaaradda bay-ada iyo duurjoogta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa weliba uuse sheegay in uuse ka faraxsanyay in iyo dalxiisayaal shal duugan iyo kooyaan xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Welibana uuse ka dheerday in dalxiisayaal shal duugan iyo haddaha deerahayaan magaalada Baydhabo, maadaama Koonfur Galbeed Soomaaliya ay higsida hayto horumar iyo nabad waarta.
Dabcan geeka kowmaninga inuu mayrahay dalxiisyaal ka dhawayna Koonfur Galbeed waa tookadii lamaad oo meel rahay dalxiisyaal kooyaan Koonfur Galbeed, khaasatan magaala madaxda oo ku meel deerka ah Baydhabo. Runtii wayba taasayna meel rahay sansaan ataa ini meel rahay horumarka Koonfur Galbeed ku jara ini eed eed meel rahay wanaagsanyi ini meel rahay dalxiisyaal oo caalami ah nin kooyaan oo hana booqdan. Runtii lankan oo isan argaasan geeka janabiga inay la jara oo dalxiis an kooy oo wadankan Faransiiska kooy, wayba daliil ataa mase araga kortaana inay meel rahay horumarka soo biyo hayna dhanka oo meel rahay dhini kasta Koonfur Galbeed horumarsheena meel rahay la taabado kor ah. Runtii lankan isan araga haytan geeka oo intaa ka dhawayni wayba way ku horeeyay niman kale oo meel rahay yoona dalxiisyaal ah hana si oo iska arageen wadan kale hanis sheegeen inay meel rahay Koonfur Galbeed la seedo kor, magaala madaxda hadda ku meel deerka Baydhabo la seedo kor, oo waan dalxiisyaalkan eed eedan anfacaaso qurux badanoo oo laka dalxiis kor leta. Saas dartiye usuun haka dhiiridi usoo aragay nimantii ku horeeyay inay meel rahay haan sheegeen la booqdo kor meelan usuun isla markaas ka dhiiridi yani qoy. Runtii wayba in sheeganahay dhammaan reer Koonfur Galbeed inay meel rahay horumarka socdo wadankan socdo la jaan qaadaan dhammaan bulshada oon isku ilaaliyaan meel rahay waxyaabaha dhibaatada sheena kor, waxyaabaha dib u dhaca sheena kor. Runtii ma helaw haddii meel rahay lin helna amni, haddii lin helna xasilooni siyaasadeed, haddii lin helna wada shaqeyn oo guud oo dowladda iyo bulshada ku dhexayna meel rahay lin helna makooyaan runtii dalxiisyaal oo noocan oo kale inay ka dhiiridan wadankan oo kooyaan meel rahay ku booqdan siyo meel rahay akhbaaraad fayl ku halaano, meel rahay fikrad fayl kula nagada koran wadisha yo ka nagada koran. Runtii dhammaan reer Koonfur Galbeed wayba kala dardaarmay inay kuyo dhan ku wada shaqeeyaan dowladda iyo bulshadii isgacmooda jira wax ka wadaan ree inay dhammaantiyo ku wada shaqeeyaan samay la rahay nagata meel rahay wadankan meel nabadgelyo haboon nidaamsan inay nagata. Runtii muhiim ningata dalxiisyaalkii lamaad in wax ka dhawaan Koonfur Galbeed magaala madaxda Baydhabo in wax ka dhawaan eedeeda muhiim ningata. Taasna wayba daliil ata nin tusaase meel rahay horumarka iyo nabadda iyo qaabka ku jar Koonfur Galbeed inay taliska halaayo korata. Runtii wayba bulshaweynta oo reer Koonfur Galbeed dhammaantii intan ku baaqay inay un ilaalin midnimada, inay un ilaalin wadajirka, inay un ilaalin meel rahay walaa dhibaatanin sheena kor isku ilaalin. Markaasa wayba nagada kornay dad oo higsida kor meel rahay horumarka higsida kor, inay la shaqeeyo dowladda oo meel rahay san positive la shaqeeyo, negative ka badan way basheena kor dhibaato badan. Saas dartiye ma ka dhiirida koran ummado dhan inay kooyaan. Saas dartiye wayba baaqan ka diray dhammaantiyo si hadda ku wada shaqeeyo hayn in isla shaqeyn isu ku fayl. Asalaamu calaykum.
Dalxiiskan oo aan dhaladay dalka Faransiiska iyo weliba lahan gudbiyey goobo taariikhdiga ee dalxiiska sida eedka inalanka jeelay magaalada Baydhabo oo kow ku ete Garboodi iyo qiibo kale oo taariikh kale magaalada Baydhabo ee gobolka Baaya. Dhawaanyahayti markii dalxiisyaal ee shal duugan iyo kooyeen magaalada Baydhabo, wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaalo laka hormaryahay nabadi iyo ilaaliyowka bay-ada silanhala deegaan badqabshay fayla, maadaama deegaanka uu sa'eye ili bulshada ka noolada lahayti. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.